Fadhigii saaka xildhibaanada golaha wakiilada Somalilandna waxay ansixiyeen xeerka qaxoontiga iyo magangelya doonka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay xildhibaanadaasi ay ka doodayeen. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa halkaasi ka sheegay tirada ogolaatay xeerkani in la ansixiyo iyo weliba xildhibaanada diiday iyo kuwa ka aamusayba, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Magaca xeerka. Xeerkan waxaa loogu yeerayaa Xeerka Qaxoontiga iyo Magangelya Doonka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 103-2022. Waa qodobkiisa koowaad. Ciwaanka ama qodobka magaca xeerka inaynu sidaa ku ansixino oo ah wax ka beddelkii uu goluhu ku sameeyey, mudanayaasha ogol gacanta ha taagay. Yaa diiday? Waa yahay, 39 mudanaa ogolaaday, hal mudanaa diiday, saddex baa ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn. Magaca xeerku sidaasu ku ansaxay. Ujeeddada xeerku waa in la helo xeer iyo hanaan sharci oo lagu maamulo arrimaha qaxoontiga iyo magangelya doonka si waafaqsan dastuurka dalka, heshiis goboleedyada iyo heshiisyada caalamiga ah ee arrimaha qaxoontiga. Waa qodobka koowaad. In la helo xeer faahfaahinaya nidaam ay Jamhuuriyadda Somaliland go'aan uga gaari karto cidda u qalanta inay qaxoontinimo iyo magangelyo doonnimo ku joogto dalka. In la helo nidaam sharci oo ilaalinaya xuquuqda iyo waajibaadka qaxoontiga iyo magangelyo doonka ku sugan Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexdaa faqradood buu ka kooban yahay qodobka afraad. Mudanayaasha ogol in sidaas oo ah qodobka labaad aynu ku kordhiyeen mudanayaashu ee faqradda labaad, mudanayaasha ogol in sidaa lagu ansixiyo gacantaa taagan. Waayahay, 33 baa ogolaaday, cid diiday ma jirto, 12 baa aamusay, 46na way fadhiyeen. Mabaadi'da iyo gundhigga xeerka. Xeerkan waxaa gundhig u ah dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, shareecada Islaamka iyo xeerarka caalamiga ah ee la xidhiidha ilaalinta iyo dhowrista xuquuqda dadka magangelya doonka iyo qaxoontiga ah. Iyadoo aan waxba loo dhimayn nuxurka faqradda koowaad ee qodobkan, mabaadi'da xeerkan waxaa ka mid ah dhowrista xuquuqda asaasiga ee qaxoontiga iyo magangelya doonka, dhowrista iyo ilaalinta xogta dhowrsan ee qofka qaxoontiga ah ama magangelya doonka, takoor la'aanta qaxoontiga iyo magangelya doonka, si habboon ula macaamilka iyo in aan qasab lagu celin karin, in la dhowro lana ilaaliyo xogta qofka qaxoontiga ah ama magangelya doonka, in qofka qaxoontiga iyo magangelya doonka ah loola dhaqmo si waafaqsan xeerkan iyo xeerarka caalamiga ah ee qaxoontiga iyo magangelya doonka.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.